Geeridii maha ka dhacdo xanuunka badneedna Allah u naxariistaan leenahay. Soomaalidu waxay dhihi jirtay geeri aarkeer waa geeri. Haddaad maqashiin aarkeer waa uur adaygaa la yidhi. Wax looga aara karo waxaa ka jira uurkoo la adkaysto iyo guur, labadaasaa ka jira la dhihi jira. Qof walba oo naxtintaasu ku dhacdayey uur adkaaw. Waxa dilana waa cadow, waxa loo socdana waa cadow. Qoftii isle waxaa la arki jiray dad qaraaba ahoo isle amba deegaan isku ah oo dagaalaa la arki jira oo muslima. Muslimkaas dagaalaa dadku ku dagaali jiray. Nin baa yidhi laba qabiiloo saasoo kaleetaa dirirtay oo ka yaaba niman say u dulmaayaan, isagoo iska dhaxsha. Mugi dambe yidhi iska dhiciya, muslimnimadu waa khayr Allah, waa si iska dhexaysiinuu yidhi. Maxaa dhacaa la yidhi. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa huu yidhi wax caabta naga mayda. Oo dadki waa muslimba moogtaa, lama dhihi karo jinnaa lagu tagaa, lama dhihi karo. Ilaahu wax caabta naga mayra, noo sahlna waa ku dariyey. Hadda maanaan lagu ceeboobayn oo iska dhicin rabta aa meesha taal. Dadkuna se uu yeelayo waa arkaysiin. Waxay u baahan tahay ummadda meesha isugu timiday ruux walbow dadka waxaa looga aaran karaa nuucaasoo kale, waxaa looga aaran karaa shabaaboo dhanba in la waayo. Iyadoon la weyno daawa nooma jirto. Si kastaa wuxuu u dhacay haw dhacaane, waxaan rabnaa dadkaana isku uuruhu mau ka soo jeesto shabaab ma joogi karo. Meel kasta, tuulo kasta hadduu joogo ma joogi karo. War dadkana aan iska dhicinno, waa la hubaa inaan iska dhacayne oo qalabka hala qaato. Nin walba waxaad sheegi doontaa iyadoo muslim la yahaa la dagaali jiray, asaa lala yaabi jiro, dadka la celi jire. Haddaan haddii dadkii laguba jinna tagaayo dilkoori oo ka hortagoora lagu jinna tagaya, hadha waxaad dhihi doontaa dadan iska dhacayn. Waxaad sheegta lama arko. Garabkiina Allaha galo, dadkana aan iska dhicinno. Nimanka dadkii mahan ku dhinto dhanna Allah u naxariisto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa gacanti korraysa inuu naga dhigo, iyagana jannadii Alla siiyo. Waaba la hubaho, culummadu waxay yidhaheen waa ahlu jinno nuucaasoo kaleeto dham ahlu janno waayay yidhaheen. Jannadiina Allah isugu kaanyo keeno haddii Alla idmo. Wakhtigu waa qorraxe, raalli ha la ahaado. Waana mahadsantihiin imaashadiinna iyo jiirka idinka go'ay iyo saad ugu timideenna, 100% aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.